Waa maalin Jimco ah. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo. Sidaa darteed, muxuu maanta ku saabsan yahay barnaamijkaygaani? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidaydaba waxay iga barateen inaan bulshada Soomaaliyeed aan la soo wadaago xaaladda markaa jirto oo runa, oo aanay ku jirin wax beena, oo ah xaqiiqo, iyo wixii ummadda aan uga digayo ee dhibaato ah. Sida aad la socotaan, baraha bulshada waxaa ka dilaacay burcad. Burcaddaas waxaa aabbe u ahaa oo aasaasay ninka la yidhaahdo garaca ah ee la yidhaahdo Daahir Dameer. Muddooyin badan ayuu Daahir Dameer hawshan kusoo shaqaysanayey, waana lagu soo kubaareeyey. Xeebtii markii lagu soo kubaareeyey, Daahir Dameer waxa uu samaystay dumar badan oo uu YouTube account u furay, oo uu yidhi mid walayba waxaa doontid ku hadal, qabiil alla iyo qabiilkaa doontid nacay, isagoo dumarkaas wax allay waxaa doontidna soo daa, isagoo dumarkaas mid walba ka qaadan jiray gunno oo uu ku noolaa. Waxaa ugu weynay dumarkaasi gabadhii la ohan jiray Hana Abukar, oo iyada khadka aanu ka saarnay, laakiin haddeer howlaheedii dib u soo bilowday. Waxaa kaloo jirtay gabadh la yidhaahdo iyadana Xamdi Kalgacal. Okay, Soomaaliya mid baan rabaa inaan idin dareensiiyo. Weliba waxaan rabaa inaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, labada reer ee Soomaaliyeed, labada qabiil, waa qabiilka la yidhaahdo Hawiye iyo qabiilka la yidhaahdo Daarood, oo labadaas reer ay Soomaali kansar iyo AIDS anigu aan u kala bixiyey. Ilaa runtaa fiicane, wax laga gabanayaa ma jirto. Labadaa reer waxaan u kala bixiyey kansar iyo AIDS. Dhibaatada Soomaaliya haysata oo dhammi waa labadaas reer. Reer kaloo saddexaadii ma matalo, waa Daarood iyo Hawiye. Xamdi Kalgacal waa gabadh u dhalatay beesha sharafta badan ee Gabooye. Gabooye haddaan dib ugu noqdo, ma jiraan u malaynayaa beel Soomaaliyeed oo Gabooye ka sharaf badan. Xamdi Kalgacal waxay caadaysatay in ay bulshada Soomaaliyeed maalin walba qabiil caydo, maalin walbana qabiil sheegato, iyada oo kaartooyin badan ciyaaraysa. Waxaa dhacday, Xamdi Kalgacal waxay abaabushay sida maskaxdiina loogu ciyaaro ayaan rabaa maanta in aan wax badan idin fahansiiyo. Xamdi Kalgacal waxay abaabushay koox dumara oo Burco jooga oo ay tiri reerkoodii weerara, si beesha Hawiye ay u kacaan oo lacag iigu guraan. Waxaan leeyahay hooyaday baa la weerara. Waxay dusha ka saartay gabadh la yidhahdo Nacima Berenki oo u dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan Cimraan, oo degan Norway mise Sweden bay deganta, ayay dusha ka saartay. Hawiye waa carareen. Xamdi waxay tiri waxaan ahay naag Hawiye ah oo gargaarta Maxameda oo kana bababa. Hawiye rag iyo dumar shurururururug waa soo carareen, waa ku gureen. Maysan ogeyn dadkan hawshan samaynaya in ay gabadhaani tahay gabadh soo shaqo tagtay oo iyadu ay jirtayba dadkan ayeedeed soo duubay. Sida caqligiina loogu ciyaaro ayaan rabaa maanta dadka Soomaaliyeedow inaan idin fahansiiyo. Lacag baa loo guray bababa, lacagtii waalidkii xitaa waxba may gaadhsiinin. Yacni Soomaalidu waxa weeyaan runtay ka gabgabadaan. Waalidkeedii horta intii la baxday Ilaahay sadaqaha idinka dhigo, laakiin waalidkeedii dhalay xitaa gabadhaasi lacagtii may gaadhsiinin. Waa ka soo baxday, kaarkii gorgaarte ayay bilowday. Daahir Dameer iyo iyadu waa laba shaksi oo wada shaqaysa oo is og. Bal meesha maanta waxaan idin tusayaa sida laydinku ciyaaro oo marba qabiil lagu awrkacsado. Waxa weeyaan Daahir Dameer wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo gabadhani waa gorgaarte, waa gabar Hawiya. Hawiye oo dhan baa kacay. War qabiil hadduu sharaf leeyahay, adeer gacal iyo qabiil halkaanaan ka imaaday. Aniga calankan Maraykanka iyo baasaboorkaanaan dabada ku haysto iyo doolarkaygaan jeebka igu jiray intaas iyo Allahii abuuray ayaan aaminsan. Anigu qabiilba horta meel baan soo dhigay. Bababababa, Hawiyihii waa kacen, waa kacen, gabadhayadii Xamdo waa ku daldaleen, waa ka soo booday. Muddo waxa uu ku lahaa Xamdi Kalgacal gabadha la yidhaahdo, waxaad caydaa qabiilka la yidhaahdo Daarood. Daarood bay u soo fadhiisatay. Bababa, Hawi oo dhammi waa xambaarteen. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maalin Jimcaa waaye, afkeeday ka tiri. Dadka caqliyadiisu halkay gaadhay ayaan rabaa inaan wax idinka dareensiiyo. Afkeeda waxay ka tiri Xamdi, gabar Maraykan joogta mise Yurub ayaa ii shaqaysa Oo kirada gurigayga bixisa inta shift aado. Waa maxay baahida maanta qof Yurub jooga aad lacag u siinasid? Kaagma baahna. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo ka yimi qoys qaniya. Kulligeen waxaynu ka wada nimi qoysas dhibaataysan, qabaa'ilaynu ka dhalan. $100ka ee Xamdi oo qabiil caayasa aad ku siinasid, Xamdi oo qabiil caayasa $100ka aad ku siinasid, waxaa kaa istaahila agoon ehelkaagii ah oo gobolkii aad ka timi jooga in aad siisid. Caqliyadan yaa laydinku ciyaaray. Ka soo tag. Waa soo fadhiisatay Xamdi. Kaartadii Daahir Calasow uu lacagta ku samayn jiray ee dadka uu uga samayn jiray, bulshada Soomaaliyeed uu uga samayn jiray Daahir Dameer, ee uu yani Haana Abukarna ku shaqaysan jiray, waa soo gudhay, waa soo yaraatay. Daahir Dameer waxa uu bilaabay weji kale. Gabdhihii Hawiye intii caqliga lahaa janta fagax, Daahir Dameer waa ka carareen. Tag bay dheheen, nacallaayo garaacata ay ku yaalla, waa ka tageen. Wuxuu kahaystay intii caamada ahay. Daahir Dameer waxa uu bilaabay kaarto kale oo la yidhaahdo TikTok, diyaarada ha laysku diro, mootooyin ha laysku diro oo lacag ha lagu sameeyo. Halkanuu qof cararaya o shan kumaan kurida caawa Hawiya Daarood baa TikTok ciyaaray korida. Yacni lacagtaas, war aakhiro shilinkan waa laydin weydiinayaa. Soomaaliya, aakhiro shilinkan waa laydin weydiinayaa. Waxa weeyaan Daahir Dameer kaartadii TikToku bilaabay inuu Soomaali qabiil Hawiye iyo Daarood. Hadda waa soo gudbay, wuxuu bilaabay kulli dadkan meesha ku wada jira oo dhami waa dadkii looseriinta ahaa ee Yurub joogay. Yurub buu yimi, wuu soo tahriibay. 12-ka maanta kombyuutar buu rabaa inuu ku hor fadhiyo, uu halkaa qabiil qabiil qoro. War haddii qabiil sharaf leeyahay, magafaa futada farta kaa soo geliya niyo, magafaa soo marto ku soo farafareeye. Carab baa cag afka kaa geliyey, carab baa kugu istaagoo ku yidhi dhunka lugahayga, jasmahayga dhunku ku dhahay, yaa wasakh. Kulligood hadda wuxuu bilaabay sheeko ah Irir iyo Daarood. Waxaan arkaya loser Faransiiska jooga oo la yidhaahdo Injineer Amiir la baxay. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Tii ilmaha uu ka dhalay ayuu suu u galay aa arkayseen. Ilmihiisiibuu khamri ku dulcabaye, sigaara ku dulcabaye, ilmihiisiibuu isku hor qaawinaye oo dadka caynaya. Ilmihiisu waxay daawanayaan haddeer Snapchatka iyo Facebook, way arkayaan aabbood wuxuu samaynaya. Hooyadood ayuu caydhiyey. Kaasaa wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Irir baan matalayaa. Irir waa soo fadhiisanaya, ma qoro mana akhriyo, waa jaahil. Jeebkiisa caawa ma awoodo, Yurub buu joogaa, ma awoodo hal qof oo qoyskiisa inuu quudiyo. Looseriintii soo maray magafe ee qaarkood guryaha loo soo iibiyey, qaarkood hooyooyinkood caana ay gadaan, qaarkood lacagta lagu soo furtay qaaraan lagu ururiyey, ayaa intay kuu soo fadhiisteen waxay ku yidhahdeen Irir Samaalaan aha. Midna wuxuu ku yidhi Daarood Ismaaciil baan ahay. Daahir Dameer sheekadii o dhan waa bedelay. Shacabka Soomaaliyeedu sida maalin walba laydinku ciyaaro ayaan idin tusayaa. Daahir Dameer waxa uu lacagtiibaa soo gudhay, soo yaraatay. Waxa uu yidhi Xamdi Kalgacaley, fadhiiso, iska oohi waraa. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, naag Daaroodo darwiishadaan dhul bahantaanaya wayo way kiniisad baan kale Daahir Dameer Daahir baa geliye garaca xune Daahir Calasow. War way og yihiin, waa carareen qoladii Daaroodo, weliba kuwii Dhulbahantaha waa carareeno. Darwiishada alla Xamdi baa tiri. Diin xidha iyo iimaan ay leedahay Xamdi Kalgacal ma jirto. Diin xidha iyo iimaan ay leedahay ma jirto. Way kuu soo fadhiisatay, waxay ku tiri suufkii caadada lagu xidhanaya dumarka ayaan waxaan siista waay oo xaanshiyaan geliyey. Waxbaan idin tusayaa haddaba, waxbaan idin tusayaa Soomaaliyey. Iyadoo oytay kuu soo fadhiisatay, kiniisad baan tagaa, gaajo haysaa ma jirto. Xamdi Yurub bay joogtaa, lacag gunnaa qaxootiyay qaadataa. Adiga oo Yurub jooga oo qaxootiya ama America jooga oo shaqooyinkaan arkay ka shaqaysto, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, yacni Xamdi Kalgacal ugu dar lacag oo sii. Jaahiliin baa tihi. Waa dayuusad ka qabaana waa dayuus.
Way ooyaysaa, way kuu soo fadhiisatay. Ila daawada. Where? Ah. Okay, waxbaan idin tusayaa. Waxay idin tidhi suufkii dhiigga waxaan ku beddasho ayaa waaye, kiniisad baan galay. Bal fiiriya dayuuska qabay, dayuusow si ugu daba ciyaaray. Haye, haye, day, day.
Weeyaan go'aan goobta ceelooga habeenka guursan.
Eega si ugu daba ciyaaraya. Day, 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 day. Fiiri, yacni nin waaye, naagu qabaa, naagtiisii waaye, naagtiisii waaye. Naagtiisu say usoo fadhiisan kartaa hadduuna dayuus ahayn? Ay u odhan kartaa waxaan caadadii iskaga bedelo ayaan waaye? Say u odhan kartaa? Naagt mu u shaqaysta naagtiisa? Bal Ilaah baan idinku dhaafiyey, dadka saa u niikinaya ayaad lacag siinaysaa oo aad qabiil lacag ku siinaysaa. Dhulbahantaa waxay ku gaadday tanay usoo dhigtaa dayda.
Dhulbahante.
The Somali
Dhulbahante. Khaatumo.
Haye.
Dhulbahante.
Magacayga kala garo jesto jesto, burji adag, ber adag, badda calali, Afrikayga kugu filan la hoogtay, calankayga waa buluug, daraawiishta burka kafoxanka.
Taasay u daartaa Dhulbahantaa. Markay u daarto, alla wayna ammaantay Xamdi Kalgacal, alla wayna ammaantay, alla saanayna tiri, alla Daraawiishay tiri. Waa soo cararaan. Soo dira Dhulbahanto, garaadaa tiina, Daraawiish baa tiina, soo dira diyaaradda, soo dira mootada. Waryaara, waryaara, caqliyadiinaana lagu ciyaaraya, caqliyadiinnan ayaa lagu ciyaaraya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka xooggiisii qaba ee Yurub jooga ee inta naagtiisu soo fadhiisato ay leedahay suufkii waxaan iskaga bedelo caadadii ayaan waaye, waxaan iskaga bedelo caadadii ayaan waaye. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddana saa u niikinaya. Maxaa ka maqan? Haye, day, day.
Weeyaan go'aan goobta ceelooga habeenka guursan.
Day, dayuus. Haddaad dayuus maqashid, waa ninkaa Xamdi qaba. Haddaad doofaar maqashid, waa ninkaa Xamdi qaba. Haddaad nacas maqashid, waa ninkaa Xamdi qaba. Dayuus yacni hoostiisa, xaaskiisa wixii ka soo baxayay, nijaasadii ka soo baxaysay ayuu intay soo fadhiisatay media waxay tidhi waxaan suufkii iskaga bedelo ayaan waayey. Isna waa niikinayaa. Caqliga ma gashaa, saaxiibayaala? Daahir wuu u soo fadhiistay Xamdi, waxa uu ku yidhi gabaray waxaa samaysaa Daahir cay, dameerka cay, Hawiyahan sheegto inaan ka dhashay ee ay soo korsaday, ilaa Hawiye maaha, waa garace, cay. Daarood iyagoo soo cararaya sidii leebka kugu soo shubaya. Doorkii hore Hawiye shaqadu ku socotay oo Daarood baa la caynaya. Hadda wuu soo bedelay, Daarood soo cay buu yidhi, Hawiye soo cay buu yidhi, anigana isoo cay, iska ohiya. Waxaa tiraa kiniisadda gashay si lacag aniga noola ku siiyo, lacagtiina wuu la kala qaybsanayaa. Xamdi Kalgacal iyo Daahir Dameer col ma aha. Anaa idinle oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalin Jimco ah, waan idiin dhaaranaya in aysan col ahayn. Oohintan iska oohaysiinaysa waa been. Naagtani waa dayuusad. Midna iyadaan maanta leeyahay. Hadda waxay tidhi waxaan ahay naag Dhulbahantaa oo Daraawiishada. Inaadeer ma tihid, waxaa tahay gabar Gabooye ah oo qabiilka Soomaaliyeed ugu sharafta badan ayaa tahay. Haweena ma tihid, Daaroodna ma tihid, Isaaqna ma tihid. Gabarh ka dhalatay beesha Gabooye ee ehelkhayrka ah ee sharafta badan, een maal dhicin, een calan samaysan, ee dadlaynin, ee xooggooda maala, ee dadkii ugu magaca dhaadheeraa bulshada Soomaaliyeed ay ka dhasheen ayaa tahay. Ma garan karo reason aad intaad qabiilkaaga ku soo dafirtid aad qabiil kale ku sheeganaysid. Wax aan ku dheer nahay maba garanayo. Adaa waxna dheer se adigu xaaraan maad cunin, calanna maad samaysanin, dadna maad laynin. Intaasoo dhan ayaadna dheer tahay. Markaa ma garan kara maanta reason aad marba qabiil u sheegatid ood qabiil ugu carartid haddii aadan ahayn qof ku shaqaysanaya. Run ahaantii, dadka Soomaaliyeedo, caqligaani ha shaqeeyo.
Media waxaa ka dilaacay budhcad. Budhcadan ugu badan waxaa watay ninka la yidhaahdo Daahir Dameer. Haane Abukar dagaalkaad ogeydeen ayaan la gallay. Maalin walba waxay keenaysaa gabar yaroo Soomaaliyeed oy £50 siiso oo ay tidhaahdo iska ohoyo, afka soo xidho, oo waxaad tidhahda aabbahayba ay kufsaday. Markaan keiskii ka daba tagna zero bay noqotay. Maalintii dhowey waxaan idiin keenay gabar yar oo la yidhi waa Oromo, oo afka loo soo xidhay, oo dambas la yidhi waa la cusiyey. Wixii la siinaya soor bay ahayd. Baaritaan dheer oo aan galay waxaan soo ogaaday in gabadhaani ayna Oromo ahayn, gabar beesha Habar Awala ahayd. Qof London jooga uu layka saxay, Haana Abukar ay ka dambaysay. Maalinta aan soo fadhiistay, maalintaa lafteeda ayay waxay rabtay inay gabadh intay soo geliso tiraado waatan gabadhii dambaska la cunsiiyey. Waxaa soo baxday saacad ka bacdi markii aan soo galay, bal ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayna, waxaa soo baxday hadal ah baraankii bay ahayd oo waa ku ciyaaranay dadka. Haddaba maafiyadan internetka ku shaqaysanaysa, Daahir Dameer waa ninka ugu badan ee asaasay gabdhaha Soomaaliyeed ee diinta Islaamka caaya ee Kiristanka ah. Kulligood waxaa sameeyey Daahir Dameer. Kulligood Daahir Dameer ayaa YouTube-ka u sameeyey oo yidhi diinta soo caaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qabaa'ilada caaya kulligood Daahir Dameer ayaa soo abaabulay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee isqaawiya ama istriibarada ama ka sheekeeya 24 hours galmada, kulligood ninkii aasaasay Daahir Dameer buu ahaa. War wallaahi, 99-ka magac ee Allah baan idinku dhaaranayaa, ninkaasi bulshada wuxuu ku hayaa dhibaato aad weyn. Maanta wuxuu idiin keenay Daarood baan maanta anigu waxaan la hadlayaa dad badanoo Dhulbahanta oo leh Xamdi baa videogan soo gelisay, Xamdi baa Daraawiisha maanta. Waxay tidhi waxyaalaha iigu qosolka badan waxaa ka mid a markay videogan soo geliso.
Dhulbahante.
The Somali
Dhulbahante. Khaatumo.
Dhulbante.
Dervish.
Magacayga kala garo jesto jesto, burji adag, bir adag, badda calali, Afrikayga kugu filan alla hoogtay, calankayga waa buluug, Daraawiishta burka jafo.
Okay, kaa marka ay soo geliso ayay waxay yidhahdaan Dhulbahantihii, Allah, Xamdi baana soo amaantay. Markaas waxaa jira garaadadii Daraawiishtii, soo dira, soo dira, soo dira, diyaaradda mootada soo dira. Markaasay cararaan, Dhulbahanta waa ku ridaan. War agoon Nugaal jooga ama Haw jooga ayaa idinka baahan 100-ka dollar Xamdi siinaysaa. Cawaan yahay, cawaan yahay. Xamdi waxa ay soo dejisay oo soo baabi'isay gabdhihii masaakiinta ee Hawiye ee caydha qaadanaya. Reerkoodii intay laba gabdhood u dirto tiri soo gabagabeeye oo soo duuba, ayay tiri Allah, Isaaq baa ay soo weeraray reerkaygii, Nicimo Berinkii baa dad u dirtay, hay qaylisay. Been bay ahayd, iyadaa dirtay. Hadda shaati kalu Daahir idinku soo geliye Xamdi, shaati kale ayuu idinku soo geliye. Wuxuu yidhi Daarood ammaan oo Hawiye soocay oo waxaad tidhahdaa tolaay oo anigay soocay, waxaad tidhahdaa Daahir baa kiniisad geliyey. Wallaahi wabilahu tala isaga ka dambeeya. Waa heshiis isagii Daahir, iyada iyo Daahir Dameer waa heshiis. Qofkii igu nacaya ama igu jeclaanayo, anigu YouTube iyo Facebook arsaaq umaan soo raadsan, meel baan soo dhigay. Ilaahay mid ka badan oo dooneeyo qofaan soo gelin waa soo geliye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhinaca arsaaqda iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca intaasba khani baan ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala in ugu filanna waa baxsadaa, oo intii iga liidata aan arkay inay maanta wax u baahan tahayna waa taraa, anoo aan sheeganayn. YouTube iyo Facebookna kama soo raadsada arsaaq, laakiin waxaan ummadda ugu adeegaa inaan runta idiin sheego. Talaan idin siinaya haddaba Soomaaliya, lacagtan aad Xamdi siinaysaan iyo lacagta aad siinaysaan qof qabiil caaye ama lacagta aad siinaysaan qof yacni TikTok ku jira oo Yurub jooga, war ha shaqaysto, war gunnaa la siiyaa, ha shaqaysto, ha aado qofkaasi shaqo. Aakhira waa laydin weydiinayaa. Ummadayda aan ka dhashay ee haddeer u caleema saaran Xamdi ee maalin walba qabiil caayaysa, diin ay leedahay iyo iimaan ay leedahay Xamdi Kalgacal ma jiro. Diin bayna lahayn, iimaan bayna lahayn, labadaas baanaa idiin xaqiijinaya. Sababtoo ah dadka inay xayawaan yihiin ayay ugu ciyaaraysaa. Reer gacaliso, annaga waxaan waa ka shisheena waana ka sokaynaa. Waxay ku leedahay, anigu markaan hebel caayi jiray, hebel baa i oran jiray caay. Anigu markaan hebel caayi jiray, hebel baa igu oran jiray caay.
See qof weyn oo see weyn, qof weyn oo adhaltiyaa tahaye oo caqligiisu taam yahay oo aan waallayn, see qof bila'aadmiya kuu odhan karaa qof bila'aadmiya cay? Suga. Suga one second. Suga one second. Facebook baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa. Yaa bye.
Hello?
Facebook baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa.
Haye haye.
Okay. See qof bila'aadmiya oo caqligaaga oo saliim ah, ma waali, qof miyir qabaad tahay, qof muslinaad tahay, cirdiga iyo sharafta qof kale ha ku gafi. See buu ku odhan karaa qof bila'aadmiya qofkan soocay? Hooyadeed iyo ayaydeed ayay intay qaaday dad u dirtay oy tiri soo gabagabeeyo. Ayaydeedoo yani meel iska fadhida, ma sharaf dilayn mana bahdilayn, waddankeedii hooye joogta, baati bay gashanayd, kursi bay ku fadhiday, bannaankeedii bay laydhsanaysay, baraf baan xanibaynin, way dabayl baan jirin, wax kalaan jirin, waa neecamsanaysay. Inta la soo duray, o ayayday baa la dilay, o aabbahay baa la dilay, daay Isaaq baa igu soo duulay. Isaaq kuma duulin, Niciimo Berinkina dad ma dirin, iyadaa dirtay. Hawiyeyna lacag kaga urursatay. Lacagtay ku urursatay tiri hooyaday baan guri u dhisayaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan u diray, shilin ay siisa ma jiro. Maanta waa ka soo tagtay, maanta waa ka soo tagtay. Daahir Dameer iyo iyadiiba afkaysa soo gashaday. Waxay tiri, uu yidhi Daaro soo Hawiye soocayo, aniga isoocayo, iska oohiyo, waxaad tidhaahda Daahir baa kiniisad igu kalifay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, bal fiidowgan markaan daawadaba waa yaabaa, fiidowgan markaan daawadaba waa yaabaa. Bal ninkan dayuuska ee naagtan qaba ee naagtiisu la soo fadhiisanaysa Facebook iyo YouTube, caadadii waxaan iskaga xidho ayaan waayey, xaanshiyaan ku guray kulahaa, ma u shaqaysto. Fiiriya, boodaya.
Guba weeyaan go'an eyga gortaan goobta ceelogaadinka guursan lahaa.
Bal fiirsu u daba taagan yahay, isagaa qaba, hoosta naagtiisa caadada ka imaanaysa maxaa ummadan kale ka gala? Isagaa u shaqo taga, suufa u soo iibi naagtiisa. Dayuus waaye, waa dayuus, waa ximaar, hada ximaar alkabiir, wallahi waa dayuus. Dayuuska waxaa la yidhaha waxaanoo kale, waa kan oo kale dayuus. Haddaad maqashaan, maxaa annaga hoosta naagtiisa maxaa keeni kara media in xaaskiisu soo fadhiisato? Waa nin raga, mas-uuliyaddii baa saaran. Maxaa keeni kara inta xaaskiisu soo fadhiisato inay tiraahdo yacni caadadii waxaan siisto ayaan waayo, xaashiyaan ku gura? Marka ma qabiil baad soo caaysayo, qabiil baad ammaanaysayo, waxaad caadada iskaga jiftid ayaa qabiilka aad ka helaysaa? Waryaara dhegaysta, waryaara dhegaysta, caqliyadiinna yaanay ku ciyaarin. Daahir Dameer iyo Xamdi waa heshiis, wuxuuna maanta ay ku soo heshiiyeen lacagtay hesho saddex meelood marka loo qaybiyo, meel iyo bar Daahir Dameer bay u xaroonaysaa. Lacagtaasna hadda waxay ka soo xaroonaysaa ugu badan beesha Daarood, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo marba ay u saarayso Daraawiishtii weeye ka baydha, Buhoodlay dhalatee ka baydha, garaadada Daraawiishta soo dira diyaaradda. 24 hours waxay dul fadhidaa, 24 hours waxay dul fadhidaa TikTok. Yacni may shaqo tagto, caydh bay dowladdu siisaa, may dowladda caydhaas qaadato. War waalidkeedii dhalay $100 uma dirto. Idinkuna maanta waxaasaad aaminaysaa. Ugu dambayn, salaaddii maqrib baa taagan, waan ka baxayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, Dir iyo Daaro, Isaaq iyo Hawiye, Daaro, Gabooye, Raxanweyn, Reer Xamar, cid walba waxaan leeyahay dadkaani waa dad soo heshiiyey, yaana idin baaranin. Maanta waxaan fariin gaara u dirayaa beesha Daarood, gaar ahaan beesheeda aan kasii dhashay Dhulbaante. Lacagta aad Xamdi siinaysaan aakhira waa laydin weydiinaya. Or kuwa Nugaaliya Haw ku gaajoonaya u dira. Qof baa shilin sii gal, wallaahi qiyaamaha waa laydin weydiinaya oo bilaahi watallah, lacagtaadi xaggeed ku bixisaa lagu leeyahay. Daahir Dameer iyo Xamdi way is ogyihiin.
Daahir baa kiniisadii geliyey. Maxaad iyana waxay joogtaa Maalta, isna wuxuu joogaa Hole. Iyadu guri caydhay degan tahay, isaguna reerkiisi waa ka qariyay dowladda. YouTube-ku lacag ka sameeya, meel bareedha ah ayuu ku dhuuntay, ku xidhxidhan yahay, uu ku xidhxiran yahay. Marka maxaa isku keeni kara? Maxaa labadooda isku keeni kara? Muxuu ka qaadi karaa? Waa maxay awoodda uu leeyahay Daahir Dameer ee iyadoo bareedho joogta, iyadoo Maalta joogta, isagoo bareedho jooga uu ku kalifayay inay kiniisad gasho? Caqligiina yaan lagu ciyaarin. Waa maxay awoodda uu Daahir Dameer leeyahay? Muxuu yahay Daahir Dameer? He is nothing. Wax uu yahay ma jirto. Daahir Dameer wax uu yahay ma jirto. Is jaahil number one. Waa jaahil caado qaata ah oo lacag ku sameeya YouTube-kaas 6500 ee ka soo gasha ayaa income u ah. Waxaa kaloo income u ah niman masaakiina oon waxba kala ogeyn oo uu baarbaadho. Anuu ma garan karo qof Soomaaliya yacni oo mas-uula wuxuu Daahir Dameer hadalkiisu. War shakhsiyadaada Daahir Dameer ma bedeli karo baro. Daahir Dameer shakhsiyadaada ma bedeli karo, ma bedeli karo. Yacni waxa weeyaan maalin walba shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ee beesha Hawiye ee sharafta leh ee waddankooda jeega u khudmeynaya ayuu ku dhagan yahay. Maxaa lacag ku siinaysaa? Ilaah baan idinku dhaashay, caqligeennan aynu ka shaqaysiino, walaalaha Soomaaliyeedu. Gabadh Maalta joogta oo Maalta dowlad la joogta oo sharci la siiyo qaxootiya oo income qaadanayso, ninkeedii oo lixdiisi lixaad oo caafimaad qabaa uu joogo, muu shaqaysto? Maalta aniga waxaa jooga wiilada ilmaadeer nahay, guryo qurux badan bay Laascanood ka dhisteen, saas u shaqaystaan, dhididkooday maalaan. Waa maxay ninka isagoo caafimaad qaba inta naag soo fadhiisato, "Yaa Daarood Ismaaciil ahay, waxaan caada mas Daahir, ma Daahir Dameer baa markii caadadu kaa iman jirtay kuu gadi jiray suufka? War ninkeedaan muxuu yahay? War ninkaan ha la qabto, war ninkaan waxa loo sheego. Ummadda Soomaaliyeed, weliba reerkii aan ka dhashayo, joojiya qiira Jabaanta. Qof Xamdi Kalgacal shilin sii kala ma jirto. Aakhiro waa laydin weydiinaya, aakhiro waa laydin weydiinaya. Qof Xamdi Kalgacal shilin siin karaa ma jiro. Kadaabad nahaabada tuuga ah, beenleya, maafiya wey. Waxayna ka mid tahay wax soo saarka masaaniicda wax soo saarka ee Daahir Dameer ee fusuqa ayay Xamdi ka mid tahay. Xamdi waa shaksi ka mid ah dadka uu ku shaqaysto Daahir Dameer, marba meeshuu doono u jeediyo. Maalin walba caqliyadeennii, maalin walba waxaa rogaya dadkeennii shaksi doofaar oo dayuusa. Hadda waxaa la keenay sheeko ah TikTokey reer hebelow waa meele ka batayey, reer hebelow diyaaradda soo diro, reer hebelow kan yeelo. War waxaas aynu ka gudubno, waxaa ha laga gudbo, hana la iska ilaaliyo. Aniga iigu imo runta, beenna ha igu imaanin, cid aan ka gabadaana ma jirto. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay Jimco mubaarak.